Sidaan wada ognahay, dhalinyarada burcadda ama dhalinyarada isticmaasha maandooriyaalka waxay zaaid usoo kordheen muddooyinkii dambe. Dhalinyarada runtii haddii ay haysan lahaayeen shaqooyin ama loo sameyn lahaa shaqo abuuro, maysa dhici lahayn in uu noqdo ciyaal weero ama inta baangad qaato sameeyo dad aan waxba ka galabsan, wax ka dhaco, wax ka qaato, dilo. Marka runtii waxaa leeyahay, haddii ay dowladda ay jaanis ay siinayso dhalinyaradaas mar kale inay u sameyso xarumo shaqo abuur loogu sameeyo. Shaqo abuurka kaliya ma ahan in qofka la qabto, la geeyo meeluu ka shaqeysto. Haddii ay baraan xitaa farsamooyinka gacanta, waxay helayaan dhalinyaradaas jaanis ay ku shaqeystaan.
Maxaa u malaynaysaa xilligan waxa kusoo beegay dhalinyarada? Yani sanadahan dhow maxaa kusoo beegay? Ka hor inaysan jirin suuragal ah?
Ka hor saa wada ogna anaga maysa jirin dhalinyaro baangada inta qaataan oo sidaan u xoogeysto oo dad dhaco dilo, laakiin waqtigii ay kusoo beegmeen waa wada aragnaa. Waxay kusoo beegmeen waqtigii kala guurka dowladda, waqtigii kala guurka ahaa ama intii lagu guda jiro doorashooyinka iyo dejintooda ay dhalinyaradan soo xoogeysteen. Wax sababina wax kale ma ahan, meelihii ay ku mashquuli lahaayeen ama shaqo abuurka loo sameyn lahaa aa gaab weyn galay. Sidaas daraaddeed marka waxay ayagana jaanis ka dhex arkeen inay meesha ayaga shaqo abuur ka samaystaanba, inay dadka dhacaan, inay dadka dilaan. Midaasaa koosgareysay. Shaqo la'aanta jirto saameyn weyn ay ku leedahay qofka dhalinyarada ah. Markii uu wax soo barto, uu maanta jaamacad uu soo dhameeyo, intaasoo sano ay kusoo bixiysa qarash waalidkiisii dhiirigelin usoo sameynaya, haddii uu waayo meel looga yacni uu ka shaqeeyo ama dhiirigelin uu waayo ee dowladda taageerayso ee taageerayso, qofkaas waxaa koosgareynaya saaxiibkiisa ciyaal weerada inuu waqti xaadirkaas uu bedelo maskaxdiisa. Wuxuu leeyahay, "Aniga adi waxaa soo barat, aniga wax ma soo baranin, kaale mashruuca abuurinayna, mashruucan aan abuuranayna, khalaas wuunoo gadma." Anaga waxaa waaya ciyaal weeraana la dhahaa, waxaa dilaynaa, waxaa dhaceynaa, wixii naga hor imaado. Waxaa waaya intaasaan ugu filan. Shaqa maxaa ku falay ade? Intaasaa shaqa ah. Laakiin haddii loo sameeyo shaqo abuur oo la tababaro oo la baro xirfadaha gacanta, ayagaa shaqooyin sameysanaya. Waxaa jira maalin dhexdaas waxaa ka qayb galnay barnaamij looga hadlayay qolooyinkan dhalinyarada loo sameynayo shaqo abuur. Waxaa imaadeen bangiyo, waxay dhaheen, "Anaga waxaa sameynaynaa shaqo abuur, dhalinyarada shaqo abuur u sameynayna." Maalin ilaahay kan anaga hadee nala soo hor istaagaan shaqo abuuraa sameynaynaa, dhalinyaradana ay weli saas ay u jaamgaraysiina, wax dhacaa, wax u dilayaan, shaqo abuur ma jirto. Marka dowladda waxaa dhihi lahaa, dhalinyaradaas dib ha loo eego, shaqo abuur ha loo sameeyo, ha loo sameeyo meel ayaga lagu xanaaneeyo, lagu baro xitaa xirfadaha gacanta.